Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada warkii oo aanu idinka soo gudbinno telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa. Ciyaartooyga gobolka Maroodijeex ayaa 1-0 ku hantiyey koobkii tartanka kubadda cagta ee gobolada Somaliland, kadib markii ay 1-0 kaga badiyeen xulka gobolka Hawd oo ay galabta isku haleeleen ciyaartii kama dambayska ahayd garoonka Alamsi Stadium ee magaalada Burco. Wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland ayaa daboolka ka qaaday mashruucii ugu ballaadhnaa oo Midowda Yurub u oggolaaday Somaliland oo dhinaca biyaha ah. Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Goodole ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay saabuun cusub oo lagu farsameeyey magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo galabta ka qayb galay ciyaar aada u qurux badan oo ka dhacaysay garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco ayaa abaalmarino kala gedisan guddoonsiiyey kooxihii iyo ciyaartooygii abaalmarinihii ay mutaysteen. Wasaaradda macdanta iyo biyaha Somaliland ayaa daboolka ka qaaday mashruucii ugu ballaadhnaa oo Midowda Yurub u oggolaaday Somaliland oo dhinaca biyaha ah.
Biyaha uu hormuud u yahay wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan wasiirka qorshaynta qaranka, maareeyaha wakaaladda biyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ayaa waxa ay ku shaaciyeen ama ay ku sheegeen in Somaliland ay caawimo dhan 27.5 milyan oo dollar ay ka heshay Midowda Yurub, taasi oo la doonayo in lagu dhaqaajiyo mashaariic biyood oo loogu talagalay inta u badan magaalada Hargeysa, sidoo kalena ay ka qayb qaadan doonaan ama loogu talagalay magaalada Burco, Ceerigaabo iyo Wajaale, oo mas-uuliyiintani ay ku tilmaameen inay yihiin goobaha ugu baahida badan ee dhinaca biyaha. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale waxa uu tilmaamay in dadaal fara badan oo wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay ka gashay helitaanka sidii magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland loogu heli lahaa biyo ku filan ay taasi sababtay in Midowda Yurub ay gorgortan badan ay kula jireen ay sababtay in ay ka helaan 27 milyan oo dollar oo 21 ka mid a loogu talagalay caasimadda Hargeysa, oo ah buu yidhi wasiirku halka ugu bulshada badan ee markaasi loo baahan yahay in wax laga qabto ceelasha biyaha ee Geedeeble, helitaanka dhuumo biyo oo ka waaweyn kuwa haatan ay isticmaasho wakaaladda biyuhu, ejiino iyo dayactirka haatan ceelasha biyaha iyo sidii loo heli lahaa kaydinta barkadaha biyaha ee magaalada Hargeysa oo iyagu ah buu yidhi kuwo aada ugu yar. Wasiirka qorshaynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland Sacad Cali Shire oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dunidu ay haatan warwar ka qabto biyo yaraan soo food saarta, taasina ay ka fikirtay xukuumadda maanta jirta in ay bulshadeeda u raadiso in ay biyo ku filan helaan, islamarkaasina qorshahan uu yahay mid ku salaysan in bilaha soo socda ay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kaleba ay noqdaan kuwa hela biyo ku filan. Maareeyaha wakaaladda biyaha Ibraahim Siyaada Yonis oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay aada u soo dhoweynayaan dadaalkan xooggan ee ay samaysay wasaaradda cadaalad ee ay samaysay wasaaradda macdanta iyo biyaha, taasi oo tilmaamay in ka wakaalad ahaan ay tahay mid baahi weyn ay u qabeen markay eegaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa oo maalinba maalinta ka dambaysa kor u sii kacaysa.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Goodole ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigay saabuun cusub oo lagu farsameeyey magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole iyo madaxa ugu sarreeya hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunnada iyo beeraha ee FAO ayaa maanta ka qayb galay munaasabada ururka horumarinta hilibka ee Somda ku soo bandhigeen wax soo saar wadani ah, gaar ahaana saabuunta adag ee dharka loo isticmaalo oo dalka lagu farsameeyey. Wax soo saarkan uu ku tallaabsaday ururka Somda ayaa laga faa'iidaystay subagga heenka ah iyo lafaha xoolaha, kuwaasoo laga sameeyey saabuun farsamo ahaan la mid ah ta dibadda lanooga soo waarido. Guddoomiyaha ururka horumarinta hilibka ee Somda Master Siciid Ibraahim Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, madaxa ugu sarreeya hay-adda Qaramada Midoobey FAO, mas-uuliyiinta ka tirsan ururka haweenka qaranka ee NAW iyo cid kasta oo ka qayb gashay xafladdaasi. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay in farsamada maxalliga ah ee lagu sameeyey saabuuntan ay tahay mid ay gacan qabashadeeda ka heleen hay-adda FAO oo ku dhiirigelisay sidii u ikhtiraaci lahaayeen u hirgelin lahaayeenna.
Wax kale oo uu xusay inay urur ahaan uga baahan yihiin xukuumadda sidii ay uga samayn lahaayeen suuqgelin, islamarkaana looga maarmi lahaa ta laga keeno dibadda oo lacagta qaaligahi nagaga baxdo. Madaxa ugu sarreeya hay-adda Qaramada Midoobay ee cunnada iyo beeraha, Master Luka, oo madashaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday in hay-adan ahaan ay xoogga saari doonaan baahiyaha dhinaca qalabka ee ururkani u baahan yahay, isagoo intaasi raacay inuu ku faraxsan yahay isticmaalka saabuuntan oo qancisay iyaga laftigooda. Wasiirka wasaaradda beeraha Mudane Faarax Cilmi Geedoole oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay inay xukuumad ahaan ay xoogga saari doonaan sidii loo kobcin lahaa wax soo saarka waddaniga ah si ay meesha uga baxdo ku tiirsanaanta waxyaabaha dibadda laga keeno. Waxaanu ku booriyey in muwaadiniinta laga raba inay fikirkooda iyo maskaxdooda ku jiheeyaan sidii ay xirfad waxtar ah ula soo bixi lahaayeen. Tallaabadan wax ku oolka ee ku tallaabsadeen ururka Somda ee lagaga faa'iidaystay dufanka xoolaha nool iyadoo laga samaynayo saabuunta adag ayaa muujinaysa in bulshada Somaliland ay ka maarmi doonto waxyaabo badan oo dibadda laga keeno, taasi oo ku iman karta dhiirigelinta fikradaha isku filnaansho ee ka yimaada shakhsiyaad, kooxo iyo cid walba u diyaar ah inay la timaado tallaabooyin horumarineed.
Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Somaliland Mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta tahriibayaasha dunida oo lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta tahriibayaasha dunida oo lagu qabtay hoteelka Xaraf ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska wacyigelinta tahriibayaasha ee wasaaradda dib u dejinta. Waxaa kale oo ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adda IOM iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda dib u dejinta Mudane Cabdirasaaq Cali Cismaan oo hadal ka jeediyey munaasabadda ayaa ka warramay dhibaatada tahriibta iyo sida loogu baahan yahay in dhallinyarada laga wacyigeliyo. Waxaa kale oo uu sheegay in xukuumaddu dadaal ugu jirto sidii dhallinyarada Somaliland loogu abuuri lahaa fursado shaqo. Waxaanu tilmaamay in xafiisyo kale oo la xidhiidha dhinaca tahriibta wasaaraddiisu ay ka furan doonto magaalooyinka Lawyacaddo, Wajaale iyo Caynaba. Agaasimaha xafiiska wacyigelinta tahriibta ee MRC Muuse Yuusuf Faarax oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in xafiiskoodu u xil saaran yahay sidii tahriibayaasha loogu celin lahaa dalalkii ay ka yimaadeen. Waxaanu tilmaamay in muddadii xafiiskoodu jira ay dib u celiyeen in ka badan 800 oo qof oo Etoobiyaan ah oo iyagu dalbaday in dib loogu celiyo dalkoodii. Waxaanu tilmaamay in ay diiwaan geliyeen tiro aada u badan oo ah dadka muhaajiriinta ee dalka ku sugan. Waxaa kaloo munaasabadaasi hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin ka socday hay-adda IOM. Waxaanu ka warramay munaasibadan la xusayo dhibaatada tahriibta iyo sida caalamku ugu soo jeestay dunida in la ilaaliyo xuquuqda dadka muhaajiriinta. Waxaanu xusay in loo baahan yahay in Somaliland ilaaliso xuquuqda dadka muhaajiriinta, islamarkaana ay ku dadaasho sidii dadka muhaajiriinta dib loogu celin lahaa dalalkii ay ka yimaadeen. Munaasibadan lagu xuseeyey maalinta tahriibayaasha caalamiga waxaa kale oo halkaasi lagu soo bandhigay masraxiyad ka turjumaysa dhibaatada tahriibka. Kulan lagu shaacinayey bilowga dhismaha wadada cad ee isku xidha caasimadda Hargeysa iyo degmada Salaxley ayaa lagu qabtay hoteelka Dalxiis ee magaalada Hargeysa.
Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Maxamed Xoog, duqa caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Jiciir, mas-uuliyiin, culimo awdiin, salaadiin, siyaasiyiin, garyaqaano, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Guddida gacanta ku haysa mashruuca dib u dhiska wadada cadde ee isku xidha Salaxley iyo Hargeysa oo dhan 63 kilomitir ayaa waxa ay daboolka ka qaadeen mas-uuliyiintani in si rasmiya loo bilaabi doono wadadaasi oo laamiya horaanta bisha January, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha guddidaasi Rashiid Maxamed Jaambiir. Waxaanu sheegay in muddo 70 sano ka hor ay ugu dambeysay dib u dhis iyo dib u habeyn lagu sameeyo wadadan isku xidha Salaxley iyo Hargeysa, islamarkaasina ay dareemeen in waddadaasi ay u baahan tahay in dhismaheeda qorshe midaysan laga yeesho, taasina ay sababtay in ay bulshadooda ay ku baraarujiyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha waddadaasi, haatanna ay gacanta ku hayaan dhaqaalihii lagu dhaqaajin lahaa wejiga koowaad. Waxaa kale oo uu mas-uulkani uu daboolka ka qaaday in ay ku dhiirigelinayaan bulshada Somaliland, gaar ahaana haweenku iyo bulshadaba, in ay ka qayb qaataan ururinta qaadhaanka.
La doonayo in guud ahaanba lagu dhammaystiro waddadaasi, islamarkaasina qalabkii lagaga howlgeli lahaa uu soo gaadhay magaalada Hargeysa. Cali Ibraahim Sanyare, wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka ee Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa guddidan waxaa uu soo jeediyey ammaan iyo bogaadin tiro badan, isaga oo ku dhiirigeliyey in dhaqaajinta hawshani ay tahay mid looga fadhiyey, islamarkaasina ay laga marmaan tahay in la helo dhammaystirkeeda. Suldaan Maxamed Cabdiqaadir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in qaadhaanku uu yahay mid waajib ku ah cid kasta oo lexejeclo ka qabta dalkan Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina waddadaasi ay laga maarmaan tahay in la dhammaystiro. Marwe Faadumo oo ku hadlaysay afka haweenka ayaa halkaasi ka ballan qaaday in haween ahaan ay guntiga dhiisha iskaga dhigi doonaan oo ay ku dhiiran doonaan inay haween ahaan kaalintooda ka qaataan. Duqa caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in waddada dawga cad ee dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa ay haatan socoto, islamarkaasina dowladda hoose ay kaalinteeda ka qaadatay, sidoo kale tanna ay tahay mid ay ka qayb qaadan doonto xukuumadda iyo dowladda hoose intaba. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somalilan Xuseen Maxamuud Xoog oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu bogaadiyey cid kasta oo soo abaabushay qabanqaabada iyo dhaqaajinta in la bilaabo dhismaha waddada cad ee isku xidha Salaxley iyo Hargeysa, islamarkaasina xukuumad ahaan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada hawshaasi.
Carwada ganacsi ee Somalilan oo gashay maalintii labaad ayaa bilowday iibinta alaabooyinka kala gedisan ee ay soo bandhigeen shirkadaha dhinaca ganacsiga.
Carwadan ganacsi oo ahayd tii ugu ballaarnayd ee laga hirgeliyey Somalilan ayaa maanta ganacsatada halkaasi kusoo bandhigaya alaabooyinka waxay si rasmi u bilaabeen inay ka iibiyaan dadweynihii halkaasi kusoo booqanayay alaabooyinka iyo badeecadaha ay hayaan. Waxaana halkaasi booqday dadweyne aada u tiro badan oo halkaasi u tegey in ay kasoo gataan ama iibsadaan alaabooyinka kala duwan ee halkaasi yaalay. Dadweynaha ayaa ku mashquulsanaa baayacadda iyo eegista alaabooyinkaasi. Shirkadaha ganacsiga ka qayb qaadanaya carwadan Somalilan ayaa gaadhaya ilaa 100 shirkadood isugu jira kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiya. Waxaa kale oo halkaasi xusud mudan in shirkadihii halkaasi kusoo bandhigaya adeega ay u qabtaan bulshada ay ka mid ahayd ururka loo yaqaano Watershell, oo isagu ah ururka qareenada Somalilan ee u doodaha dadka, ayaa waxay halkaasi kusoo bandhigeen qaabka ay ugu adeegaan bulshada. Waxaana arrimahaasi nooga waramay garyaqaan Maxamuud Xaaji Cabdiraxmaan, isagoo faahfaahin ka bixiyey sida ay ugu adeegayaan bulshada, oo uu sheegay in ururkoodu ay u taagan yihiin sida ay bulshada ugu fidin lahaayeen adeegyada dhinaca sharciga. Dadweynahana halkaasi ay ku siinayeen waraaqa ay ku qoran yihiin macluumaadka ururkaasi qareenadu. Shirkadaha aada u tiro badan oo kale ayaa kusoo bandhigayey alaabooyinka ay hayaan. Waxaa kaloo halkaasi indhahaaga soo jiidanayay buul weyn oo ay hoos yaalaan waxyaabaha agabka hidaha iyo dhaqanka inoo ah, kaasi oo ay soo bandhigeen urur ka mid a ururada ka jira Somalilan ee ku howlan dhinaca dhaqanka. Qalabkan ayaa ahaa mid aada loo xiiseynaya, islamarkaana loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan dhalinyaradu, dibna u xusuustaan dhaqankeena iyo hidaheenna. Carwadan Somalilan ayaa soconaysa 5 maalmood.
Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ayaa habeenkii xalay xarunta Jaamacadda Hargeysa ku soo dhoweeyey Doctor Bilaal Philips oo ah caalim ku xeel dheer dhinaca diinta Islaamka.
Munaasibadan oo isugu jirtay soo dhoweyn iyo muxaadaro uu Sheekh Doctor Bilaal Philips uu u jeedinayay ardayda Jaamacadda Hargeysa iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan ayaa waxa ay ka dhacday xarunta Jaamacadda Hargeysa. Gudoomiyaha Jaamacadda Hargeysa Profesor Muuse Aadan Axmed oo isagu munaasabadaasi ugu horeynba ka hadlay ayaa waxa uu si diiran ugu soo dhoweeyey Doctor Sheekh Bilaal Philips Jaamacadda Hargeysa, isagoo ardaydana ku dhiirigeliyey in ay ka faa'iidaystaan muxaadarada uu halkan sheekhu ka jeedin doono, isagoo xusay in Sheekh Bilaal uu yahay nin aada ugu qaaliya dunida Islaamka maanta. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay hormuudka kuuliyadda shuruucda diinta Islaamiga ee Jaamacadda Hargeysa Profesor Bade, kaasi oo isaga laftirkiisu Doctor Bilaal si aada ugu soo dhoweeyey Jaamacadda Hargeysa, tibaaxayna ahamiyadda ay leedahay muxaadarooyinka uu ka jeediyo wadamo badan oo dunida.
Waxaanu sidoo kale ardayda ku dardaaray in nuxurka ay kala baxaan muxaadarada uu halkan ka jeedin doono. Waxaa kaloo iyaduna halkaasi laga soo jeediyey warbixin kooban oo ku saabsan taariikh nololeedkii Doctor Bilaal Philips. Doctor Bilaal Philips ayaa gabagabadii waxa uu u mahadnaqay guddoomiyaha iyo guud ahaanba dadweynaha reer Somaliland ee sida diiran ugu soo dhoweeyey Somaliland. Waxaa kaloo uu Sheekh Bilaal Philips uu xusay in Somaliland ujeedada uu yimid ay tahay sidii ardayda reer Somaliland iyo dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed uu ugu soo bandhigi lahaa jaamacad uu leeyahay oo magaceeda la yidhaahdo Islamic Online University, taasi oo dhigta culumta diiniga islaamiga oo bixisa diblomooyin bilaash ah, taasi oo ciddii doonta ay ka faa'iidaysan karto. Waxaa gabagabadii uu sheekhu tilmaamay, waxaa kale oo uu sheekhu sheegay in Somaliland nabadgelyada iyo xasiloonida ka jirta ay tahay mid aada u soo jiidatay, jecel yahayna in sida ugu dhaqsaha badan uu ugu soo laabto. Gabagabadii waxa uu sheekhu halkaasi ka soo jeediyey muxaadaro aada u qiimo badan oo ku saabsan waajibnimada raadinta cilmiga diiniga ah, iyadoo goobtaasina ay ku sugnaayeen in ka badan 1200 oo qof.
Xeer ilaaliyaha gobolka Awdal ayaa waraysi gaara oo uu siiyey telefishanka qaranka Somaliland waxa uu ka warbixiyey waxqabadkii sanadkii aynu soo dhaafnay u qabsoomay xeer ilaalinta gobolkaasi. Sida warka noogu soo diray weriye Abukar Xasan Caafi oo nooga soo warrama gobolka Awdal.
Maanta ayaanu booqanay xarunta xeer ilaalinta gobolka Awdal, waxaana TV-ga qaranka si gaara waraysi u siiyey uu kaga warramayo howlihii waxqabad ee sanadka 2011 xeer ilaaliyaha gobolka Awdal Axmed Cismaan Mire, waxaana uu ka warramay kiisaska kala duwan ee u qabsoomay xeer ilaalinta guud muddada sanadka ah. Waxaa kale oo uu sheegay in ay had iyo jeer taxadir ka sameeyaan dhinaca cadaaladda sidii loogu soo dabaali lahaa dadka loo garsoorayo.
Marka falalka dhacay ee sanadkan, dagaal safaynaa dhacay, boob baa dhacay, maxaan ku dhahay, dad sakrad lagu soo qabtay oo maxaan ku dhahay garsoorka lagu horkeeno lagu xukumaa jira, ka ganacsiga maxaan ku dhahay mukhaadaraadka ayaa jiray, kufsi baa dhacay, iskuday kufsi baa dhacay, waa dil baa dhacay u badnayn oo haddii alku lagu eedeeyey qarandulis baa jiray, xadgudub dhulbaa aad u badan oo yacni ah mashaakilka ugu badan oo dadku inta badan haddii alla ku leeyahay maxaan ku dhahay kiisaska mashaakilka ee weliba nabadgelya darada keena. Heshiin dembi, association of committing crime ayaa jiray oo maxaan ku dhahay dhalinyaro qaangaar ah oo maxaan ku dhahay haddii alla ku leeyahay da'da dembi liabilityga ama dembi qabtada nimada oo yacni intay kooxa ugu dagaalamaan caam ku ah maxaan ku dhahay khaasan magaalada Boorame. La dagaalan ciidan baa dhacay oo maxaan ku dhahay dembi dhacay jiray, been abuur lacageed baa jira iyo maxaan ku dhahay forgery lacag maxaan ku dhahay haddii alla ku leeyahay la been abuurayo dollar faalsoo dalka la soo geliyey, arrimo maxaan ku dhahay dembiye lid ku ah amniga ama nabadgelyada ayaa jiray. Iska kiisaska maxaan ku dhahay diincay baa jira, xatooyo dad xoolo dadweyne oo aan badnayn baa jirdho, burcadnimo aan badnayn baa jirtay, khasaare hantiyeed baa jiray, aflagaadooyin laba nooc ah oo mid maxaan ku dhahay caama iyo maxaan ku dhahay cayla furjaba ayaa labaduba jiray.
Ugu dambayntii waxyaaba badan bay idinku sheegaan adiga oo xeerlaalihiya, haddana garsoorkii magaciisii ku hadlaya, booliiska iyo garsoorka maxkamadaha laaluush ayay dadka ka qaataan baa layidhi, arrintaas maxaad ku raacaysa?
Maxaan ku dhahay xilkana gebigiisaba shaqa eedeeda. Malaa'igta qaar baa waxay ka shaqeeyaan jannada, qaarna cadaabtay ka shaqeeyaan. Waa nin iyo damiirkii, waa nin iyo iimaankii, waa nin iyo akhlaaqdii, waa nin iyo mas'uuliyaddii, waa nin iyo maxaan ku dhahay wadaniyadii. Runtii garsoorayaasha iyo xeerlaalinta ninkii iimaan leh dee wax ku filan baa la siiyaa oo ilaa imaka wayna biilin kartaa haddii alla kuu leeyahay gunnada qaranku uu siiyo maxaan ku dhahay garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland, daawadayaal, waa naga intaasi. Warkan iyo warar kale oo faahfaahsan waxaad kula socon doontaan wararkayga dambe. Inta ka horeysa waxaanu idinku dhaafinaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.